Maajid Maajid oo bilowgii bishan iska casilay duqa magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa ku guulaystay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Yurub ee loo yaqaano the European Parliament. Xildhibaankaasi oo 29 sano jir ah waxa uu noqonayaa duqii hore iyo xildhibaanka ugu da'da yar ee xisbiga Green Party ee dalka Ingiriiska. Kadib markii xalay uu ku guulaystay kursiga baarlamaanka ee Yurub, waxa uu sheegay in maanta ay tahay markii ugu horreysay ee xisbiga uu ka tirsan yahay ee Green Party ay ka mid noqdaan baarlamaanka Yurub. Maajid Maajid waxaa lagu xasuustaa muddadii uu ahaa duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain inuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu yahay nin wasaq ah, islamarkaana uu ka mamnuuci doono inuu socdaal uu ku tago magaalada Sheffield ee dalkaasi Britain. Maajid ayaa isaga oo 5 sano jir ah isaga iyo qoyskiisii waxay ka duuleen dalka Soomaaliya, waxaanay tageen dalka Britain, halkaasoo ilaa iyo haatan ay ku nool yihiin magaaladii uu duqa magaalada uu ka noqday, islamarkaana hadda uu kaga biiray xildhibaannimada baarlamaanka Yurub. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.